Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Warbixinteennan waxaan uga hadlaynaa xaaska madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo muddo la la'aa kadib ayaa hadda warbaahinta arrin la wadaagtay. Olena Zelenska oo ah marwada koowaad ee madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in iyada iyo sayigeeda muddo bil ka badan aanay meel ku kulmin. Waxa ay sheegtay in ay joogto mid ka mid a dalalka caalamka oo ay u soo qaxday. Markii ayna soo weerareen ciidamada Ruushka ayaa xoogaga amniga ee dalka Ukraine waxa ay igu amreen in aan dalka isaga baxo oo aan tago. Inkastoo markaasi aniga aan diiday, haddana markii dambe waan ku qasbanaaday inaan aado oo aan isaga baxo dalka Ukraine. Markii hore waxa aan diiday in aan qaxo oo aan taladaasi qaato. Markiise xaaladda ay xumaatay ayaan go'aansaday in dalkaygii aan jeclaa aan uga baxo gardarada ciidamada Ruushka. Markii hore waxa ay sheegtay Olena Zelenska in ay hub ka qaadan doonto oo ay safka hore ee dagaalka horey ka geli doonto oo ay militariga Ruushka ay iska dhicin doonto, laakiin markii dambe ayaa la igu amray in aan aado mid ka mid a dalalka aan saaxiibada nahay. Aniga iyo sayigayga waxaan muddo bela ka wada hadlaynaa oo keliya telefoonka. Xaaladda dalka iyo waxa aan ku noolnahay waxa uu nooga sheekeeyaa telefoonka oo keliya. Isma aragno, caruurta ayaan la joogaa mid ka mid ah dalalka aan saaxiibada nahay, ayay tiri Olena Zelenska, sidoo uu daabacay telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee CNN la yidhaahdo. Waa arrin xog cusub ah in xaaska madaxweyne Volodymyr Zelensky ee waa madaxweynaha wadanka Ukraine ee la ogaado in goor hore ay dalka isaga baxday. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan amaba xitaa suuragala in sirdoonka dowladda Ruushka ee jooga dalalka reer galbeedka ay gabadhanay ugaarsan karaan oo ay dili karaan haddii ay fursad ku helaan. Waana arrin aan la dhayilsanaynin marka dhinaca kale loo eego. Waxa ay sheegtay in sayigeeda iyo marka iyadu aanay muddoba aanay is arag. Telefoonka oo keliya ayaan ka wada hadalnaa, anigana caruurtayda ayaan la soo qahay. Waxaan dareemayaa dhibaatada ay leedahay qaxootinimada iyo sida oo kaleeto in gardarada Ruushka aan dalkayga uga soo qaxay. Bal eeg sida dalkaygu uu noqday. Gebi ahaanba Ukraine ma jirto, waa ay burburtay. Sidaa waxaa noo gelaya waa ciidamada Ruushka. Waxa ay ku garaacayaan bambaanooyin aada u culus, laakiin si walba oo ay ahaata waxaan sheegayaa in mas-uuliyadda aanay asluubta ku dhisanayn ee dhinaca Ruushka ka imaanaysa maalin un laga xisaabtami doono. Anigu hadda waxaan joogaa dibadda, sayigayguna waxaan ka wada hadalnaa oo keliya telefoonka. Caruur aan aniga dhalay ayaana la joogaa bannaanka oo dalka waa aan ka soo baxay, ayay ku calaacashay Olena Zelenska oo ah marwada koowaad ee madaxweynaha wadanka Ukraine. Si toosa uma aanay shaacin goorta dhabta ah ee ay ka soo baxday wadanka Ukraine, laakiin waxa ay sheegtay mar un Ruushka ay ka guulaysan doonaan ciidamada dowladda dalka Ukraine. Inkastoo militariga dalkeena iyo guud ahaan shacabkeena Ukraine ay wajahayaan xaalado culus, haddana waxaan dareemaynaa in mar walba ay qasab tahay in markaasi dadaal badan aan gelino, adkaysina aan samayno si aan uga difaacano cadowga dalkeena, ayay tiri Olena Zelenska. Gabadhan waxa ay sheegtay in dalka Ukraine haatan ay rajadiisu ay wanaagsan tahay. Dadkaygu waxa ay muujinayaan in ay isku duuban yihiin iyo adkaysi weyn oo dunidu ay ku taageerayso. Waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky xaaskiisa aanay muddo bilays arag, iyada oo qaar ka mid ah madaxda caalamkana ay soo booqanayaan caasimadda wadanka Ukraine ee Kiev la yiraahdo, ayaa ah arrin kale oo ay adag tahay in dadku ay fahmaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in Olena Zelenska ay warkeedu uu yahay maran habaabin, laakiin waxaa la sheegayaa xitaa meesha uu ku jiro madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky in ay tahay dhulka hoostiisa, maadaama diyaaradaha dagaalka iyo markaasi maraakiibta dowladda Ruushka ee jooga xeebaha dalka Ukraine in inta ay sir ku saabsan ama xog ay helaan ay gebi ahaan bedilaan. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa horey looga sheegay In uu isaga soo baxo dalkiisa. Maraykanka ayaana ka mid ah madaxda u ballanqaaday in uu markaa yimaado dalalkooda, islamarkaana amni iyo nolol wanaagsan uu ka heli doono. Laakiin Zelenski ayaa diiday in uu dalka isaga baxo. Waxa uu sheegay in ciidamadiisa uu ku aggeeriyoonayo dal kale oo Ukraine aanay ahayna, isagu markaasi aanay diyaar u ahayn in uu baxo amaba uu u qaxo. Inkastoo hadda warka ka soo baxay Olena Zelenska ee ah in markaa ay qaxday islamarkaana ay joogto dalka dibaddiisa, taasi waxaa laga yaabaa in ay fursad siiso sirdoonka Raashiya. Inkastoo hadda reer galbeedka iyo Ruushka ay aad colaadooda sare uga kacday, haddana sirdoonka Ruushka waa kuwo xeelad badan oo ku kala fardhisan dalalka caalamka oo dhan. Ma laga yaabaa in sirdoonka Ruushka ay beegsadaan amaba ay baadagoob u galaan xaaska madaxweynaha dalka Ukraine Olena Zelenska? Waa macquul haddii ay fursadaasi helaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay diiradda saarin gabar qaxooti ah oo caruurteeda la soo qaxday. Waxa ugu muhiimsan oo ay helaan amaba ay raadinayaan sirdoonka Ruushkana ay tahay oo keliya haddii ay jiraan hogaamiyaal ka tirsan militariga dalka Ukraine oo qaaradda Yurub u soo kacay. Hataa haddii ay taasi ogaadaan, suurtagal uma aha in gudaha dalalka Yurub ay ku dilaan saraakiil reer Ukraine. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa laga yaabaa in dagaalkaba uu noqdo amaba uu soo degdego dagaalkii saddexaad ee adduunka oo dhan, iyada oo haddaba saansaantiisa la dareemi karo. Aniga iyo sayigayga dagaalka dalkan lagu soo qaaday ayaanu ku kala fogaanay. Caruurtayda ayaan mid ka mid a dalalka aan saaxiibada nahay aan la jooga. Xaalku waa uun xaal iska qaxooti ah, noloshunu ma aha tii aan naqiinay, ayaa laga wariyey gabadhani. Inkastoo ay hadda qaxooti tahay, lama oga goorta rasmiga ah ee ay sida tooska uga laabo doonto dalka ay iyadu ka tahay marwada koowaad ee markaa dalka Ukraine. Laakiin waxaa muuqanaya in si kastoo ay ahaataba Master Olena ay heli karto, haba ha yaraatee, fursad ay sayigeeda uga tagto. Dhinaca kale, xuduudda u dhexaysa dalalka Ukraine iyo Poland ayaa ah tan keli ah ee inta badan ay madaxda caalamka ee booqanaya wadanka Ukraine ay u tagaan amaba ay maraan, iyada oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson uu ahaa mas-uulkii ugu dambeeyey ee madaxda caalamka ka socda ee booqada wadanka Ukraine. Dabcan xaaladdu hadda inkastoo ay adag tahay, haddana waxaa laga yaabaa in dhowaan ay dib ugu laabato xaaska madaxweyne Volodymyr Zelenski dalka Ukraine, maadaama hadda guud ahaan gobolka ay ka tirsan tahay magaalada Kiev ay isaga baxeen ciidamada wadanka Ruushka. Waana arrin farxad leh oo islamarkaasna nafis siinaysa ama xitaa fursad ay dhufeesyo horleh ku qotaan ay u suurtagelinaysa ama u suurtagelin kartaa ciidamada wadanka Ukraine. Haddii mar kale xoogaga dalka Ruushka ay dib ugu soo rogaal celiyaan amaba ay doonaan in magaalada caasimada u ah dalka Ukraine ee la yiraahdo Kiev ay xoog kula wareegaan, in xaaladda ay sii adkaato. Waxaa markii horeba jiray godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaas oo intii ciidamada dalka Ruushka ay Ukraine duqeynayeenba dadka shacabka ay ku gabanayeen. Haatan waxaa laga dareemayaa magaalada Kiev xoogaa dhaqdhaqaaqa, maadaama militariga dalka Ruushka ay isaga baxeen guud ahaan ereydaas oo dhan. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in dagaalka aanay fari ka qodnayn. Waxaase wararka qaar xitaa ay warinayaan in madaxweynaha qudhiisu uu dhowr option haysto. Haddii xaaladdu xumaato, waxaa laga yaabaa in Master Zelenski qudhiisu uu isaga baxo magaalada Kiev haddii duqeymuhu ay sii kobcaan amaba ay sii kordhaan. Taasi haddase hadalhaynteeda ma taagana, waase la arki doonaa. Waxaynu u badan tahay in arrintaasi ay dhici karto oo keliya markii guud ahaan gobolada bariga ku yaala Ruushka inta uu la soo wareego, dabadeedna uu usoo tafaaxushto in uu gacanta ku dhigo magaalada caasimada u ah wadanka Ukraine ee Kiev la yidhaahdo.